الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 19aad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri. Halkan waa maqaamadii 18aad, almaqaamatu 18 Asinjaariya. Marka Sinjaar meeshaas waa meel oo Ciraaq ka mid ah, meelaha Ciraaq, wadanka Ciraaq meel magaalo ka mid ah lagu sheegay, laakiin iska soconayna kulli Asinjaariya waaye. Xaka Alxaaris ibnu Hamaamin ayaa sheekayey, qaal markaas wuxuu yidhi: qultu qafaltu waaye, cafwan, qafaltu waxaan kasoo laabtay, yani safarka kusoo laabtay. Qafaltu waxaan kasoo laabtay daata maratin, mar mara ka mid ah, min Ashaami, Shaam ayaan kasoo laabtay. Anxu aniga oo u qasdayo, yani anoo u qasdayo madiinat Asalaam, yani madiinat Asalaam Baqdaad waaye, anoo Baqdaad u jeeda ayaan kasoo laabtay. Fii rakbin, yani safarey oo min Bani Numeyrin, qabiilkaas reer Bani Numeyr la socdo, iyo wa rufqatin asxaab oo ulu khayrin, khayr u saaxiib ah, iyo wa meyrin, yani nafaqa wasadaqa, yani nafaqa iyo sadaqana u saaxiib ah ayaan la socday. Wamacnaa waxaana la socday markaas Abu Zayd Asaruuji, Abu Zayd Asaruuji ayaan la socday. Cuqlat alcajlaan, yani midka degdegay dabarkii lagu dabraya xaal uu yahay. Wasalwatu thaklaani, yani kuwa gablamay, yani farxadiisa xaal uu yahay, iyo wa ucujuubatu zamaani, zamanka layaabkiisa xaal uu yahay, iyo walmushaaru ilayhi xaal uu yahay midka lagu ishaaro, lagu fiiqo, bilbanaani, faraha lagu fiiqo, fil bayaani, xagga caddaynta iyo marka la fasaxnimada ninka farta lagu fiiqo waayo. Fasaadafa wuxuu haleelay marka nuzuulunaa, degitaankeena, Sinjaara, meesha Sinjaar la yiraahdo aan degno, wuxuu waafaqay an awlama, yani inuu weliima sameeyey, biha ayada axadu tujaar, taajiriinta ragga maalqabeenta mid ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey weliimo ayuu sameeyey, yani muraad ayuu sameeyey, isugu yeeray dadka. Fadacaa markaas wuxuu u yeeray fii ma'dubatihi, yani cuntadiisii ama weliimadiisii wuxuu isugu yeeray aljafla ay ahayd, yani caamka ahayd. Marka jafla waxaa la yirahdaa yani waa caam, adacwatu alcaama wa cadama takhsiis, yani cid gooni oo soo gala leey malaha, dadka dhan ayaa yani u furan tahay. Marka taas waxaa kasoo horjeeda mid la yirahdo annaqra. Naqra marka waxaa waaye dad khaas ah in la keeno. Marka wuxuu yidhi fadaca wuxuu u yeeray ma'dubatahu, yani ducadiisii ama quraan akhriskiisii ama yani muraadkii uu qabay ee aljafla, yani caamka ahayd, wuxuu u yeeray min ahli alxadaarati, yani aljamiica u yeeray, meeshaas kaga soo qadarinayna dadka dhan u yeeray oo min ahli alxadaarati, yani dadka magaalada degan ah, iyo walfalaa, kuwa baadiyaha degan intaba. Xataa sarad, yani ilaa ay guraysay ay gaartay dacwatahu, dacwadiisa, ila alqaafilaat, yani safareytada way gaartay, dadka safarka hataa way maqleen. Wajamaca wuxuuna jamciyey fiiha ayada bayna alfariidati, yani tii faradkaheed, iyo wannaafilati, tii sunnadeed, labadaba waa uu jamciyey. Yani faradka wuxuu jeedaa yani sida dadka qaraabada oo kale oo yani waajib ay tahay in loo yeero uu u yeeray, iyo wannaafilati, yani dadka iska sunnadu ay tahay oosan waajib ku ahayn uu yeero, dhammaan dadka dhan uu yeeray. Falamaa goortii ajabnaa aan ajiibnay munaadiyahu, yani naadigiisa, munaadiyahu, yani kiis wax dhawaaqay, kiis noo yeeraya markaan ajiibnay, oo waxalalna aan degnay naadiyahu, naadigiisa, yani majliskiisa, axdara wuxuu soo xaadiray min adcimati alyadi walyadayni maa xalaa fi lfami wa xaliya bilcayni. Wuxuu yidhi markaan xalalnaa naadiyahu, naadigiisa markaan tagnay iyo majliskiisa, axdara wuxuu soo xaadiriyey min adcimati alyadi, marka axdara wuxuu soo xaadiriyey marka ma kaasoo faacilka san filaya maxaa mafcuulka ma waay. Axdara wuxuu soo xaadiriyey ma shay kaasoo xala ku macaanaaday filfami afka oo waxaliya ku quruxsanaaday bilcayni isha, oo ah min adcimati alyadi, yani hasha gacan cuntada, iyo walyadayna labada gacan, hasha gacan yani sida iska bariis oo kale hal gacan lagu cunayo, iyo wixii yani labada gacan lagu cunayo sida hilibka oo kale iyo waxaas ayuu soo xaadiriyey meeshan ugu keenay. Uma intaa kadibna qadama wuxuu keenay, yani uu soo hormariyey jaaman, yani xeero fiijaan, kaanama waxaa moodaa wajumida in lagu qalajiyey min alhawaa'i hawada, aw amase jumica lagu jamciyey min alhabaa'i, yani farcadays in lagu jamciyey ayaa moodaa, aw amase siiqa la dhalaaliyey min nuuri alfadaa'i, banaanka nuurkiisa lagu dhalaaliyey, aw amase qushira la galsiibay min adurati, jawharta xaggeeda laga galsiibay, albaydaa'i ee cadeed. Marka weel unbuu tilmaamaya, weel aad u qurxoon cunto ku keeno waayo oo dhalaalaya. Waqad uudica xaal la waday cadhiga weelkaas oo la dhex dhigay lafaa'ifa naciim, yani nicmooyinka duuduubkooda ayaa dhex dhigay, oo wadumikha waxaa lagu dhaloobay, yani waxaa asa dhan lama mariyey, lagu dhaloobay bidiibi caraf alcamiimi ee caamka ahaa. Wasiiqa waxaa loo kacay ilayhi asaga shirbun, yani nasiib oo min tasniimin cabid ama kal oo min tasniimin iljannad ah, yani tasniim, wa safarin Wasafara wuxuu feeday can mar'a wasiimin, yani can mar'a arag oo wasiimin qurxon wuu feeday. Wa araja wuxuu yani wa araja yani waxaa udug sidoo kale yani wuxuu feeday wa arijin yani arij udug oo nasiimin carfaay. Marka saas waa un. Falamaa goortii idarabat ay isgaraacday bimaxdarihi marka lasoo xaadiray ashhawaat, yani shahwooyinka aad baa loo jeclaaday cuntada marka la keenay dadka dhan buu ilkaha isku garaacay. Oo waqarimat yani ay haleeshay hamuun, marka aad baa loo jeclaaday ilaa makhbarihi yani xogtiisa allahwaatu yani kuwa dhinacya galgale yani ay ku haleeshay. Oo washaarafa yani uu dhawaaday an tushanna in lagu yani lagu kala geeyo calaa sirbihi jamaacadiisa alqaaraat war in lagu bilaabo oo yani cuntada nin meel ku gal marka loo dhawaaday. Oo wayunaada lagu dhawaaqo cinda nahbihi boobkiisa agtiisa yaa lathaaraati kuwa argoosnaayow. Yani wuxuu leeyahay cuntada marka la keeno oo in weerar lagu qaado yani la rabay oo lasoo dhawaado nin walba dhinac kasoo galo oo la rabo in la kala dhigo weerar lagu qaado oo la rabo ninka argoosan lahaa oo kaale gacantaada ku yani gacantaada ku dhir. Marka arrinkaas intaas markay dhacday oo saa la sameyn rabay ayaa meeshaas Abu Zayd, ninka Abu Zayd ah waa budow kal majnuun waxaa leeyahay mid waalan oo kale. Watabaacada wuuna ka fogaaday canhu cuntada xaggeeda tabaacada dabbi yani siduu u fogaado baashan mascagaleyda masta cagaha lahoo naas nuguleyn waa leeyahay qaar mascagaleydaas oo kale yani si uga fogaato min annuuni kalluunka. Marka labadaas markaan tan kana biyo ku jira kana banaankaas jooga, marka labadaas u kala fogaan ayuu yani cuntada uga fogaaday. Faraawadnaa waxaan dalabnay yiri calaa an yacuud inuu soo laabto soo laabo kale maxaa ku daray wa an laa yakuun inuusan ahaanin ka qudaarin qudaar oo kale. Qudaar waxaa ninkii yani hashii Nabi Saalex hasheedii hashii Nabi Saalex ninkii boqmaha gooyey ala qudaam. Markaas wuxuu yidhi ka qudaam inuu noqono fi Thamuud reer Thamuud. Yani haddii wuxuu u qoonsay somaa cunta caanihii iska cabi jireen hashaas cid yani dadka dhan caanihii cabi jireen somaa. Marka wuxuu yidhi war sidoo kale na yeelin cuntadan han dhaafin kaale niyo waxaa cun aan dhibin. Faqaala markaas wuxuu yidhi waa u dhaarto waladii Allah ku dhaartay yunshiru soo yani soo saara al amwaat ku dhinteen min arrijaam yani xabaalaha ka soo saare laa cudtu soo laaban maayo duuna rafci aljaam idoo yani weelkaas la qaadin ma uu soo laaban yani weelkaas la qaado horta. Falam najid maana helin buddan kamaarman min ta'allufihi yani min ta'allufihi yani dumidiisa ninka inuu imaado in weelka la qaado un iyo ibraari xalifi inaan dhaartiisana u baarnimo sameyno dhaarta u dhaartay aan run oo dhigno. Kadib wuxuu yidhi fa ashalnaahu weelkii ayaan kor yeelnay oo waa qaadnay walcuquulu cuquul caqliyaalka iyadoo macahu weelka la socdaan ama macahu weelka maciisa shaa'ilatan xaaliyiin kuwa yani la kor noqday. Weelkii waan iska kor qaadnay caqliyadina naga raaceen. Wadumuuca ilinta iyadoo caleyhi dushiisa saa'ilatun ay qulqulayso ama ay shumayso. Falamaa goortii faa uu laabtay ilaa majthamihi yani meeshuu booska u fadhiyay markuu kusoo laabtay oo khalas uu ka badbaaday min alma'thamihi dembigiisi yani maadaama uu dhaartay uu dhahay aniga ma soo fariisana ilaa cuntada la qaado mooye cuntada waa la qaado soo fariisay dembiga uu ka badbaaday. Sa'alnaa waxaan weydiinay lima qaama muxuu istaagay waliayi macnan macna kii ahoo istarfaca yani u qaadi dalbay aljaama weelka weelkan hal qaado muxuu dheh. Faqaala markaas wuxuu yidhi ina azujaaja yani qaruuradan namaamun waa yani namaam waay wax sheegid badana waaye namaam waay. Wa inii anigana aaleytu waan dhaartay yidhi mud acwaamin laga soo bilaabo sanado anlaa yadumani inuusan nadumin oo aanu meel isugu imaanin aniga iyo wanamuman yani mid namaam badan ah maqaamun yani boos inaan uuna dumin oo aanu soo imaanin. Faqulnaa lahu markaas waxaan ku yidhi wamaa sababu yamiinuka dhaartaada maxay tahay sababteed asaraa ee go'nayd iyo wa aliyatika dhaarta yani iyo wa aliyatika dhaartaada alxaraa yani ee kululeyd. Faqaal markaas wuxuu yidhi inahu shaniya kaana waxaa ahaa lii aniga jaarun gabar baa ii sugnaatay lisaanuhu carabkiisa yani afwan inahu jaarun deris baa ii sugnaa jaarun deris lisaanuhu carabkiisa yataqarabu yani uu kusoo dhawaanaya adiga wa qalbuhu qalbigiisana yani wuu hadal wanaagsan yahay wa qalbuhu qalbigiisa laakiin caqrabun waa hangarara waxaa waaye hangarlo waaye dibqalooc. Wa lafduhu lafdigiisa iyo hadalkiisana shahdun waa mid yani malab ah oo macaan waa yanqacu yani oonka qofka qaada yani yarwi waaye oo cukanaysiiyo wayudfi alcadash oonka damiyo. Wakhabuhu yani Wax hoos ugu jiro uu qarsoon summun u yahay sun, suntaasoo muuqacun, yani lisku gegeeyey sunta maska. Familtu waan u leexday yiri limujaawaratihi, yani la sheekaysigiisa, ilaa muxaawaratihi. Familtu waan u laabtay limujaawaratihi, la darisyadiis, ilaa muxaawaratihi, la sheekaysiisa ayaan u laabtay. Waqtarabtu ku dhawaado yiri, waqtarabtu yani waxaan ku kalsoomaan rabaa bimukaasharatihi, yani dhool cadayntiisa, fii mucaasharatihi, yani la dhaqankiisa uu ku dhool cadaynayo ayaan ku kadsoomay. Wastahwatnii waxaa igu xoog batay khudratu dimnihi, yani dimnatihi, waxaa iga yani iiga xoog batay khudratu dimnatihi, yani boodkiisa cagaarkiisa. Yani dimnada waxaa meesha laga guuro oo coos kasoo baxo waxaas waaye. Marka cooskaas cagaaran xoolaha ma cunaan inta badan. Marka wuxuu yidhi cooskaasaan ku khaldamay limunaadiyatihi, limunaadamatihi, la saaxiibadiisa darteed. Wa aqratnii, yani waxaa i boorisay khudcatu simati, yani dhagartiisa calaamadeeda waxay igu yani igu boorisay bimunaasabatihi, la saaxiibadii. Ninkan calaamadiisa ma ogeyn inuu muxuu yahay, laakiin waa iskala saaxiibay. Famaasajtu waan dhahay yiri, wa cindii aniga oo u malaynaya annahu asaga jaarun, yani daris inuu yahay, oo mukaasirun, yani ii dhow qariib ah. Fabaana waxaa caddaada laakiin annahu asaga cuqaabun, gorgor inuu yahay, kaasirun baaljabi ah, yani gorgor baaljabi ah. Wa anastu waan arkay yiri calaa annahu asaga, waxaan u arkay markaa iyada calaa annahu asaga xibun, mid xabiib inuu yahay oo mu'aanisin, wax xiriiriye. Fadahar waxaa muuqday annahu asaga xubaabun, mas inuu yahay ninkan xaya weliba aabeesada waa maska xubaab kaasoo mu'aalisun, yani khudaacun, wax dhakra. Wamaalaxtuhu wax baan la cuno yiri, walaa aclamu aanu ogeyn annahu asaga cinda naqdihi, yani marka la fiirfiiriyo agtiisa, miman qof inuu yahaybo kaasoo yufraxu lagu farxo bifaqdihi, in la waayo ninkan in la waayo ayaa lagu farxaa, anna waan iskala cunaa, wax ma ogi xaaladiisa, waxba kama warhayo. Wa caaqartu wuxuu yiri waan la ballamay, walam adri ma ogi annahu asaga bacda farrihi, yani tegidiisa kadib, miman qof inuu yahay, bacda farri dheh, bishin laabidiis kadib. Farri halkan bishin laabada u jeeda, yani markuu yar weynaado oo kale neefka bishinta laabta loo jeeda geel weliba. Miman qof inuu yahay ma ogeynba, qofkaasoo yutrabu lagu farxo limafarihi, tegidiisa, qof tegidiisa lagu farxo inuu yahay ma umalayninbo. Wa kaanat waxaa ahaatay marka iyadana cindii agteyda jaariyatun, gabar addoon ah anaastay, taasoo laa yuujadu laha aan loo helaynin fil jamaali quraxda mujaariya, wax yani ula dhigmo. In safirat, yani hadday feydo wajha waay, wajiga hadday feydo, khajila waxaa khajilaya anniiraani, labada iftiin ayaa khajilaya. Wuxuu jeeda marka cadceedda iyo dayax labadaas way khajilayaan uu yidhi. Wasaliyat waxaa ololeysaa alquluubu quluubta biniiraani, dab ayay ku ololeysaa. Wa in basamad hadday dhoola cadayso kulaha, azrat waxay yani nusqaaminaysaa biljumaali jawharti, jawharti nusqaan ay ka dhigaysaa. Wabiica waxaa lagu gadayaa almarjaana, marjaanka yani jawharta noocyo kamid waay, bilmajaani bilaasha lagu gadaa kulaha. Gabadha maadii la arko yani jawhar jawhar waxaas waa la tuuraya bilaash. Wa in ranat, yani hadday eegto iyada, hayajat waxay kicinaysaa albalaabila, yani qalbi hur qalbigeeda ku hurinaysaa. Waxaqaqat uu yidhi waxay hubisaa saxra Baabil, Baabil sixirkiisa, ama sixir Baabil, cafwan, sixir Baabil, Baabil sixirkiisa. Wa in nadaqat hadday hadasho laakiin kula haddana, caqalat waxay xirtaa luba alcaaqil, qofka caaqilka caqligiisa xir ah. Wastanzalat waxayna yani soo deji dalbi alcusma, yani godirka weyn, min almacaaqili, yani qolacyadii iyo meesha u saarnaa uu iska saarnaa ayay kasoo dejin. Wa in qara'at hadday akhriso, marka waxay soo dejin wuxuu jeedaa yani qof aan yani lagu aqoonin inuu eegaya. Marka waxaas u jeedaa wuxuu leeyahay goodirka tahay aan meeshii lagu aqaan aan kasoo dejin way soo dejin markuu arkiyada. Wa in qara'at hadday wax akhrisana, shafat waxay caafinaysaa almaf'uuda, maf'uudka yani qofka ka jiran yani qalbiga, qofka qalbiga ka jiran ayay yani daaweynaysaa. Wa axyat waxay nooleynaysaa kulaha almaw'uuda, midda yani cunita la duugay iyadoo nool. Arbeen badana wuxuu marka wa axyat waxay nooleynaysaa almaw'uuda, midda la duugay, cunita yar la duugay. Wa khiltahaa waxaa malaysaa kulaha Uutiita in la siiyey min mazaamiiri aali Daauud, Daauud aalkiisa calayhi salaam, yani muusigtooda iyo mazaamiirtooda in la siiyey ayaa umalaysaa codka quruxda qabada. Wa in ghanat, hadday heesto kulaha, dhalla wuxuu noqonayaa Macbad bin Wahb, ninka yani heesaha ahaa, laha ayad cabdin adoon u noqonaya. Waqiil markaas waxaa leeyahay suxqan fogeyn ha u sugnaato liIsxaaqa, ninka Isxaaq la yidhaha oo fanaanka asan fogeyn ha u sugnaato iyo wabucdan fogeyn. Wa in zamarat, yani hadday turumbeyso turumba, adxa wuxuu noqonayaa Zunaam, ninka la yidhahda, ninka Zunaam la jiray oo yani turumbada aad kugu fiicnaa, wuxuu noqonayaa cindahaa agteeda wuxuu noqonayaa zaniiman, yani mid garac ahoo oo bagu celi ayuu iska noqonayaa oo weligiis wax aan la barin. Bacd an kaan intuu ahaa kadib lijiili jiilkiis uu ahaa, jiilkiis wuxuu ahaa bacd an kaan intuu ahaa lijiili jiilkiisa zaciiman, yani mid madax iyo boqor ah intuu ahaa kadib, wa bilidiraab yani isruxidina zaciiman oo wakiilka ahaa. Wa in raqasat, gabadha hadday ciyaarto kula haddana, amaalad waxay yani leexinaysaa alcamaa'ima cimaamadaha cani ru'uus madax yani madaxda ayay ka leexinaysaa, yani si oo lagu kala daadana kulaha, yani dharka hataa madax cimaamada kugu dumarta way ka dhici qofka. Wa ansadka waxayna ku hilmaamsiinaysaa oo ku ilowsiinaysaa raqsa alxababi, yani xumbada jaaskeeda ayay ku ilowsiinaysaa, fil ku'uus xaalay ku sugnaataa weelasha. Fa kuntu waxaa markulaha asdari mid yasa macahu, yani macaha waa macaha iyada macaada xumra nicam, yani geeli midkiisa gudgududan ayaa neesi jiray gabadhaas. Nin gabadhaas haysto waxa u baahan yahay malaa. Wa uxalli waxaan qurxin jiray bitamaliha mulkinteeda ama bitamaliha isjejebinteeda, cafwan, tamataci biha yani isjejebinteeda waaye, isjejebinteeda ayaa waxaan ku qurxin jiray jiida nicam, yani goronyo, jiidan nicam goronyada yani qoorteeda. Wa axjubu waxaan ka xijaabi jiray yuu yidhi mar'aaha aragtida inay arkaan can ishams walqamar, dayax iyo cadceeddaan yani ka xijaabi jiray inay arkaan. Wa aduudu waxaan difaaci jiray yidhi dikraha sheegideeda can sharaa'ici samar, yani meelaha lagu sheekaysto wadooyinkeeda inaan yani ku sheekaysto tilmaamteeda waan ka difaaci jiray, waan iska ilaalin jiray. Wa ana anigana maca daalika arrinkaa lala qabo waliixu waxaan ka baqaayay, yani ashfaq waaye oo uxaadir waxaan ka digtoona oon ka baqaayay min an tasri inay yani min an tasri inay soo gurayso birayaaha udugeeda riixun dabeel, yani inay guuraysiiso, bian tasri inay guuraysiiso birayaaha udugeeda kulaha riixun dabeel, dabeel inta udugeeda ay qaado ama dadka u sheegto, ow amise yakuun uu soo faaliyo biha ayada sadiixun, yani mid wax faaliya, ow amise yanuma uu jaasuuso calayha dusheeda barqun hilaac oo mulixun ifaaya. Fattafaqa waxaa iswaafaqo kuyi liwashki lxadi, lizawaali washki lxadi, yani nasiibkii yani zuulidiisa soo dhawaanshaheeda waxaa iswaafaqay almabkhuus yani la nusqaamiyey iyo wanakadi taalici xidigii dhibkiis almanxuusi yani la dhibsaday. Wuxuu yidhi an nadaqatnii ayaa yani waa iswaafaqday inaan ku hadlay biwasfihaa tilmaamteedan ku hadlay xumaya almudaamati, yani anoo marqaansan, marqaanka yani marqaan qandhaysan ayaan gabadhi aan tilmaamay, aan marqaansanaa gabadhi aan qarin jiray tilmaamteeda dadka dhexdooda ku sheegay. Waxaan ku sheegay weliba cinda jaari namaam, ninkii namaamka ahaa wax sheegaha badnaa agtiisa ayaan ku sheegay. Uma intaa kadib thaaba wuu noqday alfahmu, fahmkii wuxuu noqday bacda an sarad intuu baxay kadib asahmu yani uma intaa kadib thaaba waa uu noqday alfahmu, fahmka isoo laabtani bacda an sarida intuu baxay kadib asahmu leebki. Haddii leebki marad uu baxay ma la soo celin karaa? Maya. Haddii hadalkayga afka uu ka baxay tilmaantii waan sheegay kadib, laakiin markii aan tilmaanta yeeshay kadib ayaan soo miirsaday. Fa axsastu waxaan dareemay yidhi alkhabaala yani fasahaad iyo walwabaala yani ciribxumo iyo halaag wadaycati maa iyo shay inaan dayacay uudica la wadeeca dhigay daalika alghirbaal, yani shandhaas shandhada oo baste wax soo miir Allah bayda ani, laakiin hase ahaatee caahadtuhu waxaan kula balmay ninkaas calaa cakmi maa shay inuu qariyo lafadtuhu aan ku hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan ku hadlay ii qari. Wa an yaxfada inuu xifdiyo asira sirta inuu xifdiyo.
Walow axfadtuhu ama aan carigeliye, haddaan hataa ka caraysiiyo sirtaas yuusan iga sheegin aan ku iri yiri. Fazacama wuxuu sheegay marka ninkii annahu asaga yakhzunu inuu kaydinayo al asraara sirah kamaa yakhzunu su u kaydiyo alla ninka bakheelka ah addiinaar shilinka su u kaydiyo ayuu asagana u kaydinaya. Wa annahu asaga laa yahtaku inuusan dilaacinaynin al astaara, yani asturada inuusan dilaacinaynin, wax uusan sheegaynin, walow curida hawa loo soo bandhigo bian yalija inuu galo annaar dab halgeliye uusan sheegaynin ayuu yani uu sheegay. Famaa in qabara wuxuu yidhi, famaa in qabara maba tegin uu yidhi calaa daalika arrinkaas azamaan waqtigaas mootiinba ilaa yowman oo yowmaan, laba maalin, maalin ama laba maalin kadib, xataa ilaa iyo bada uu yani uu muuqday ilaa amiiri tilka madara, yani qaryadaas madara qaryada waay, qaryadaas amiirkeeda ayaa u muuqday iyo waaliha waaligeeda ninkii madaxa ka ahaa dil maqdirati ee qudrada u saaxiibka ah, yani awoodda lahaa, an yaqsida inuu usoo qasdo baaba qiilihi, yani boqorkiisa albaabkiisa inuu u qasdo ayuu yani uu ku muuqday, mujadidan asoo yani weliba cusboonaysiinaya carda khaylihi, yani fardihiisa bandhigii asoo cusboonaysiinaya, mustamdiran asoo yani ka roob dalbaya caaridan daruur caarida naylihi, yani daruur shubankii daruurtii shubankeeda asoo weliba ka roob dalbaya oo iyo wartaada, yani wuxuu dalbay sidoo kale an tasxabahu inuu la saaxiibto tuxfatun hadiyad, hadiyad inay la saaxiibto, yani boqorka iskama tegi kartid, bal hadiyad u gee, hadiyadaasoo tulaa'imu u dhiganto, yani u cunamayso oo u dhigmato hawaahu wuxuu jecel yahay boqorka, liyuqadimaha suu u hormariyo bayna yaday najwaahu faqihiisa ka hor siduu uga hormariyo. Bal ninkan intuusan wax weydiisan, intuusan u tagin, hadiyadda loo dhaarto, hadiyad weliba boqor u qalanta. Wajacala wuxuu guda galay marka yabdulu inuu bixinayo aljacaa'ila. Jacaa'il marka waxaa waaye jacale, horta jacale macnaha waxaa waaye qofka yani shay iisoo raadta dhada lacagta lagu siiyo waxaa la yidhahdaa jacale. Marka jamcu jacaale waaye ujratul caamil, qofka yani shaqeynaya waxaa soo raada lacagta lagu siinaya lacag taas waaye. Marka wuxuu yidhi wajacala wuxuu guda galay yabdulu inuu bixinayo aljacaa'ila, yani baadireeb inuu bixinayo liruwaadihi, yani kuwa wax u raadinaya, oo wayunasi yani uu wanaajinaya almaraaqiba, kuwa kusii gaara ama sii gaarsiiyo liman shay, liman wax ama shay kaasoo yudfiru liman qof dheh inuu gaarsiiyo, qofkaasoo yudfiru ku guuleysiiyo bimuraadi wuxuu danayo qofkii ku guuleysiiyana wuxuu u wanaajinaya wax siismada wuxuu ku gaari lahaa dhan uu siinaya, anaa ku siinaya waxaas keenay. Fa asafa yani waxaa hoos u dhacay dhalika aljaar jaarki alkhataaru, yani khaadicaha ee dhagarta badnaa hoos buu u dhacayo ilaa buduulihi bixintiis ayuu hoos ugu dhacay. In gabadhii tilmaamteeda uu sheego uu dhaho ninkaas ayaa haasaa, ninkaas ayaa haastaa gabar aad saas saas ah oo boqorka u dhimato saasuu markii ilaa buduulihi yiri marka bixintiisa. Wacasa wuxuuna caasiyey fi diraaci alcaari, yani ceebta dilaacintiisa wuxuu caasiyey cadla caduulihi kuwa canaaninaya dagaalkooda iyo canaantooda waa uu caasiyey. Fa ataa wuxuu u yimaaday alwaali waaliga naashirna xaalu yahay mid taagay udunayhi labadiisa dhagood, wa athabahu xaalu yahay mid firdhiyey maa kuntu waxaan ahaa asrartu mid ku qarsaday ileyhi asaga, wixii aan ku qarsayn wuu firdhiyey wuu bixiyey. Famaa racanii ima argagax gelinuu yidhi ila insiyaabu saaqiyatihi, yani jamaacadiisa siibankiisa ilaya xaggay usoo siibtaan marka waa la imaada, iyo wanthiyaali xafadatihi asxaabtiis iyo raggii u watay shubankoodii markay soo shumeen ay imaadeen calaya dushayda, yasuumuni xaala iga dalbayaan ama iga gorgorinayaan iithaarahu yani doorashadiisa bidurati gabadhi alyatiimiyati yani laa nawca laha iyadoo kale aysan jirin gabadhi iyadeed keen baa la yiri niyo calaa an ataxakama inaan ka xukumsaday caleyhi dushiisa fil qiimati qiimada. Qiimadan waxaa la yidhahdaa adaa u xukuma wax harta sheego, laakiin qoftaas waa laga qaada maanta. Faqashiyanii waxay dabooluyeen marka min alhami murugta maa qashiya wixii daboolay fircawn iyo wajunuuduhu ciidankiisa min alyami badda wixii ka daboolay.
Walam azal, kama zuulin, udaaficu, inaan difaacayo, canha, xaggeeda, oo walaa yuqnii difaacu, difaacan waxa uusan taraynin, wa astashficu, yani aan erga dalbayo, ilayhi, xaggeeda, walaa yujdi, uusan wax u anficin, walaa yanfacu, walaa yujdi, walaa yujdi asan uusan anficaynin, alistishfaacu, yani erga dalbidda. Wa kulama, markastoo, ra'a, aan arko, minii, xaggayga, isdiyaada, ma kulama, markastoo dheera uu arko ninka asaga minii, xaggayga uu ka arka, isdiyaada alictiyaasi, yani adkaanta ziyaadadeeda, yani aan diidayo markastoo diidadii aan kusii siyaasanayo oo aan leeyahay ma yeelayo waxaas, waxba ma reebay gabadha lii dhaafo, iyo wartiyaadi almanaasi, carar dalabkeeda markuu arkay, tajarama, yani dembi ayuu ugu xukumo, maadaama ninka nin waali uu yahay. Wuxuu yidhi adiga waxaa daakiin waasu marka dambe yani xoog baa laga qaaday, iddacaha demban lam afcalu, kadib wuxuu sheegay dembi aan aniga lahayn, yani tajarama, dembi uu xukumay. Watadarama, wuuna ii adkeeyuu yidhi. Waxaraqa calaya, wuxuuna ii gooyey, al urama, yani ilkaha. Wallahi hadda yani wuu icag jugley ugu jeedaa. Wanafsii, nafteydana, maca daalika, arrinka iyadoo lala qabo, laa tasmaxu, yani ma yeeleyso, bimufaaraqati badri, yani inaan faaruqo oon ka tago badri, dayaxayga, yani goori u jeedaa. Walaa bian anzica, inaan siiba, qalbii, qalbigayga, min sadri, laabtayda aan ka siibana ma ogoli. Qoftan qalbiga oo kale waa inaan laabtayda ka siibo marka ma rabi. Xataa aal, ilaa uu noqday, alwaciidu, waciidkii, iiqaacan, horaan yani goodgoodi ahayd, hadda waa in la garaaca loo bilaabo, yani mid igu dhaca in la garaaco la ituma ayaa la bilaabay, maadaama laga awood badan yahay. Marka wataqriicu, laabgaraaci lii laabgaraacanayana waxaa laga yeelay qiracan, yani dhul garaac. Faqaadanii, marka wuxuu yani igu hogaamiye yidhi, al ishfaaqu, yani cabsigu ama yani baqdinta waxay igu hogaamisay, min alxayni, halaag aan ka baqaayo waxay igu hogaamisay, ilaa an qidtuhu, yani ilaa aan ku guto, sawaad alcayni, isha madowgeed, bisufrati alcayni, yani dahab jaal ah in la isiiyo. Marka faqaadani, wuxuu igu hogaamiyey, alishfaaqu, sidii iyada ahayd ilaa igu hogaamisay, min alxayni, halaag, ilaa an qidtuhu, yani ilaa aan ku guto, sawaad alcayni, isha madowgeeda oo ah gabadhii, bisufrati alcayni, dahabka kiisa jaalaha ah oo cagaarka ah, yani borborowga ah inaan ku bedesho. Walam yaxda, kama uusan yani faa'iidin, alwaashi, kii isku andiraya deriska xumaa oo namaamka ahana, bigayri ithmi, dembi waxaan ka ahayn, iyo washayn, ceeb, dembi ceeb buu ka qaada, asaga wuxuu ka faa'iid malaha, anbaa dahabkaas la siiyaba. Facaahadtullah, al ayaa waxaan kula ballamay marka, tacaala saree, mud daalika alcahd, waqtiga laga soo bilaabo, alla uxaadira, yani inaan tegin, namaaman, yani qof namaam ah, min bacd, hadda kadib inaan mar dambe aan wada kulmin. Wazujaaju, zujaajkuna, maqsuusun, waxaa lagu khasisay, bihada tibaac, dabeecaddan iyo arrintan ayaa lagu khasisayo, yani cuntadii waa kan ka dhex muuqato wixii maadaama dhal ay yihiin. Yani wazujaaju, zujaajkan, maqsuusun, waxaa lagu khasisay, bihada dibaac, dabeecaddan, aldamiimati ee xun, yani maadaama cuntadii intii cuntay iyo wixii la arkaayo. Marka wuxuu yidhi marib asagana wa bihi, asaga unbaa, yudrabu, lagu yani lagu sameeya, almathala, tusaale lagu sameeya, fi namiimati, namiimnimada, yani anamu min azujaaja, saas Allah. Faqad jara, waxaa dureeru yidhi, caleyhi, dushiisa, saylu yamiini, yani dhaartiisa daadkeedii ayaa yani ku dureersamay. Marka iyadan waxay ku jirtaa waxyaala aan ka dhaartay inaan meel aan joogo aysan imaanin, maadaama namaam ay tahay. Walidaalika sababkaas ayaana lam tamtadda, aysan u taagmin, ilayhi, xaggiisa, yamiini, gacanteyda midig inaan cuntadan la galo. Waxaa sababta idiid waxaa waaye arrinkaas waa ogaada. Falaa tacdirin, markaas uu gabay mariyey. Falaa tacdiruunii, marka hay canaanin yidhi, bacdamaa, kadib intii, qad sharaxtu, aan idin sharxay. Warka waa idin sheegay, canaanina, maadaama cunto aad u macaan la idin keeno aan idinka kor qaaday, hay canaanina. Wuxuu yidhi marka calaa an jurtum, calaa an xurimtum, inaad idinka xarimay darteed ha igu canaanina, bi, aniga, iqtidaafa alqadaa'ifi, yani laamaha rucubka gurashadooda, cuntada ujeeda mogta, cuntadaas qaadid aadan ka qaaday ha igu dhibsanna, ha igu canaanina, maadaama aan idin sharxay waxay ugu dhacay. Faqad baana, wuu caddaaday yiri, cudrii, cudurdaarkayga, fii sanici, sanicadayda ayuu ku caddaaday. Wa inanii, anigana, sa artuqu, waan kabi doonaa, fatqii, yani jeexmidayda, min talidii, yani ra'sulmaalkayga, iyo wadaarifi ribxigayga iyo faa'iidayda ayaan ku kabi doonaa. Calaa anama, maca anama, iyadoo lalaqa wax aan zawadtukum idin siiyo oo min fukahatin, yani min fukahatin, yani fukaha iyo madadaala ah, aladu, mid ka macaan inuu yahay, min alxulwa, xalwada ka macaan, ladaa kulli caarifin, mid kastoo wax og agtiisa. Qaala Xaaris bin Hamaam, markaas wuxuu yidhi: faqabilnaa, waan aqbalnay, ictidaara, cudurdaardiisa, waqabilnaa, waxaan dhunkanay, cidaarahu, yani dhabanka tinta dhaban ku taalla, cidaarka garkiisa oo kale, garkiis ka dheh, laakiin waxaa waaye shacra khadi, yani dhabanka tinta ku taala waaye. Waqulnaa lahu, markaas waxaan ku yidhi: Qidman yani horay ayaa waqadat ay yani u burisay annamiimatu namiimada khayr albashar, nabi yani basharkii u khayr badnaa ay marra namiim yani namiim qof wax sheegid badan ay sheeg sheegi jirtay. Xataa intashara yani ilaa uu faafay can xamaalata alxadabi tii yani xambaarid badneed xaggeeda mantashara wixii faafay. Wuxuu jeedaa Abilahab islaanta u qabay oo nabi sal slam jaasuus jirta wax ka sheeg sheegi jirtay. Uma intaa kadib sa'alnaa waxaan weydiinay cama axdatha wixii usoo cusboonaasay jaarahu jaarkiisa alqataatu yani namaamka badnaa, jaarkii namaamka ahaa waxa usoo cusboonaasa iyo wadukhluluhu wixii usoo galay almuftaati dictatorka, yani muftaatka ninka dictatorka ee mutacadiga ee xadgudbaya wixii usoo kordhay ayaan weydiinay. Bacda an raasha yani intuu yani bacd int kadib bacdi maa kadib intii an raasha uu baarmeeyey lahu asaga nablu sacaayati yani kii wax sheeg badnaa leebkiis intuu yani uu baarimeeyey kadib wixii usoo kordhay oo wajadama uu jaray xabla ricaayati ilaalada xarageedan uu jaray kadib maxaa usoo kordhay ninkaas, yani ninkii oo saan kuuna maamayay iyo kii xoog kaa qaalooda maxaa usoo kordhay? Qaal markaas wuxuu yidhi akhada wuxuu guda galay fi istikhdaa'i. Weliba hadda wuxuu hadlaya ninkii yani namaamka ahaa marka arrinkan ay dhacay kadib yani isku yani dhaqan noocee isku dhaqantay markaas isaga. Faqaala markaas wuxuu yidhi akhada wuxuu guda galay fi listikhdaa'i yani ismaskiinayn, ninka inuu maskiin iska dhigo alkhuduuc waaye, iyo wal istikaanad isduleyn, iyo wal istishfaac inuu erge dalbo ilaya xaggayga bidawil makaanati dadka yani sharaftii ugu leh ayuu erge iisoo dhiganaya. Wa kuntu waxaa ahaa xarajtu mid ku ciriiriyey calaa nafsii nafteyda anlaa tastarjicahu inaysan u celinin unsii yani wehelkayga, inaysan ninkaa mar dambe usoo noqoninbo ow amise ow ilaa an yarjic ilaa uu kasoo laabto ilaya xaggayga amsi shalay maalinta shalay soo laabto ma isoo laaban maya ina aan mar dambe soo laaban inaad asxaab noqon habeenka xalay tagay ka taawili. Marka falam yakun ima sugnaan lahu asaga minii xaggayga siwa raddi yani celin iyo wax kale ima sugnaan, markastoo imaada ay dhaaf ani jir wal israar iyo kuma adeeg cala sadi jees inaan ka jiiso aan ka tago. Wahuwa asaguna laa yaktibu yani kama nogayo ama dalayo min annajhi yani diidmadan aan diidaya mar walba ma ka nogayo ninkan nin la karaa maaha. Arraddu waradcu waa marka najha. Walaa yataibu yani haddana uma noqonayo yani kamana noqonayo, walaa yataibu kama noqonayo min waqaaxati alwajhi wejiga yani xumadiisa kama noqonayo. Taas ma dhahay ninkan marka waa ka badbaadis iska dhaaf. Bal yulid yani wuxuu ku dadaalayaa bil wasaa'ili yani wasaa'il iyo xiriir wax kasta oo wasaa'il ah oo meesha gaarsiin kara ayuu ku dadaalayaa. Wa yulixu wuxuu ku celcelinayaa fil masaa'il wax weydiinta su-aashada iyo wax weydiinta iyo raali ahaansho inuu iga dalbar uu ku celcelinaya. Famaa anqadanii igama badbaadin waay yani anqada badbaado waa mogta. Famaa anqadanii igama badbaadinin min ibraamihi iska jardiis ninkan iska jar iga tag aan dhaha. Walaa abcada ma fogeynin caleyhi dushiisa nayla maraamihi yani nayla maraamihi dantii ulaha wuxuu doonayay gaaristiisana ma fogeynin ilaa abyaatun abyaat. Marka wuxuu yidhi ninkan yacni iska jaro waxaa kaliya ii badbaadiyey oo arrinkii asaga uu raban inuu helo aad usii fogeeyey abyaat gabay aan u tiriyey, ilaa abyaatun gabayo aan u tiriyey taasoo nafatha aan tufay biha ayada assadru laabta laabka uu tufay laabkaasoo almawtuur ee la dulmiyey iyo walkhaadiru caqligii almabtuur ee la jarribay. Fa inaha ayada kaanat waxay aatay madxaratan yani fogeyn mubcada waaye fogeyn lishaytaani shaydaankiisa iyo wamusjanatan yani xabsiid lahu asaga xabsi loo dhigo fii awdaanihi yani wadanadiisa lagu xabso. Wacinda intishaariha yani fidideeda agteedana batta wuxuu jaray talaaqa alxubuuri yani faraxa yani xarigiisi dalaaqeedi ayuu jaray. Marka wixii warkii ay gaareen oo yani abyaadi u maqlay dalaaqi yani iyo xarigii farxadda dhan wuu jaray. Wadaca wuxuuna u yeeray bil weyli halaag iyo wathubuuri yani baba iyo halaag asan halaag le. Waya'isa waa uuna quustay yidhi min nashri wasli yani min nashri wasli lmaqbuuri midkan la qabriyey xiriirintiisa faafinteeda waa uu ka quustay. Kaman sidii qof ya-isa ka quustay alkufaara kufaarta ama meesha wax waa si aniga wuxuu ii qoray kam ya-isa alkufaar marka waxaas wax jir maa meesha waxaa si sax waxaa waaye kamaa waaye kamaa hadday ku qorantaa sax kamaa ya-isa siduu uu quustay alkufaaru kufaarta Min asxaabi alqubuuri, asxaab alqubuur si ugu quusteen ayuu yani in igu quustay in yani mar dambe iisoo xiriiriyo. Fanaashadnaahu, waxaan ku adkeynuu yidhi, an yunshidana, inuu noo gabyo. Marka ninka isaga ah hadda fanaashadnaahu wax dhahay waxaa waaye waa Xaaris ibn Hamaam. Xaaris ibn Hamaam wuxuu yidhi waxaan ku adkeynay marka an yunshidana, inuu noo gab iya wargabayada ninka asaa ku yeeshay uu kaa tagay uusan kaa quustay, bal godayaas noo mari, godayaas akhri. Marka dadka meesha fadhiya ku dhahay oo wayunshiqana, yani uuna ursiyo rayaaha udugeeda, bal godayaas noo akhriyo, udugeeda na ursiyo bal. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ajal, nacam, waa idin akhrinaa. Khuliqa alinsaanu min cajal, bini'aadamkiisa waxaa laga abuuray min cajal, degdeg waa idiin soo wadaa, maxaa ii degdegaysan waay. Uma intaa kadib anshada, waa uu gabiyey, laa yazwiihi, xaal uusan dhibaynin, khajalun, yani wax cabsi ah, cabsana maalinkan, walaa yathniihi, xaal uusan yani laabaynin, wajalun, cabsi, mana cabsanayo. Waa kan gabayga rugsidaa marka. Wanadiimu maxadtuhu sidqa wuddi id tawahamtuhu sadiiqan xamiima ثم أوليته قضيعة قال حين ألفيته سديدا حميما. Waxaanu tiri, wuxuu yidhi: wanadiim ruba nadiim, saaxiib badanaa kaasoo maxadtuhu aan u barax tiray sidqa wuddi, jacaylkayga, yani runti rumiisa aan u barax tiray, id goor tawahumtuhu aan u maleeyey sadiiqan inuu yahay mid sadiiq ah, xamiiman oo weliba yani xamiim oo aad igu dhow ii danqanay. Uma intaa kadib awleytu waxaan la xiriiru yidhi qadiicata qaalin, mid caraysan goyntii, xiina goortii alfaytu aan ku ogaaday sadiidan inuu yahay milal ama carun kaasoo xamiiman aad u kulul. Khiltu waxaan u maleeyey yidhi qabla an yujariba, intaana jaribin ka hor, ilfan, yani la joog ama saaxiib aan maleeyey, daa dimaamin, balan saaxiib ah, fabaana waxa cadaaday jilfan inuu yahay yani mid qalifsan oo damiiman la ceebeeye. Watakhayartu waan doortay yidhi kaliiman, xaa yahay mid lala hadlo. Fa amsaa wuxuu ahaaday min ajli, fa amsaa waxaan ahaaday dhih minhu xaggaa dartiisa, qalbiga wuxuu ahaaday bimaa janaa wuxuu u gurtay dartiis kaliiman mid dhaawacan, qalbiga iga dhaawacay. Watadanaytu waxaan maleeyo yidhi muciinan mid kaalmeyna inuu yahay oo raxiiman raxaniisanayo. Fatabayantu waxaan caddaystay laciinan mid lacnadan inuu yahay oo rajiman la fogeeyo. Wataraa'aytu waxaan istusay yidhi muriidan inuu yahay mid yani khayrdoon ah. Fajalla waxaa muuqday canhu xaggiisa sabka cinda, fajalla canhu waxaa muuqday yidhi sabkaa lahu, yani sabkii waay, sabkii, cafwan, sabkii lahu marka aan barbaaray aan ikhtibaaray waxaan ku ogaaday inuu yahay mariidan, yani shaydaan madax adag oo la'iiman aad u xun. Watawasamtu waxaan ku calaamadeystay an yahubba, yani inuu dhowdo, nasiiman xaal yahay mid saxansaxo u yahay, dabeel qabow oo aad macaan inay tahay ayaan ku calaamadeystay. Fa abaa waa uu diiday yiri an yahubba inuu dhowdo ilaa samuuman xaal u yahay yani hanfi aad u kulul, hanfi aad u kulul, yani dabeel aad u kulul inuu noqdo mooye. Bitu waxaan ahaaday yiri saliiman, markaas boodina, bitu waxaan ahaaday saliiman ama bitu waxaan ahaaday min lascihi, yani qaniinihiis darteed, alladii kaas acjiz cajisgeliyey arraaqi midka tufaya, saliiman mid la qaniinay ayaa ahaaday. Marka bitu waxaan ahaaday saliiman mid la qaniinay min lascihi qaniinjihiis asagoo ii qaniinay, alladii kaasoo acjiza uuba cajis geliyey arraaqi qofkii tufaya, qaniinjida ii qaniinay, yani wax xataa dhakhtar oo daaweyn kara malaha. Wabaata wuxuu ahaaday minii xaggaygana saliiman mid iga nabadgala, anigana ii nabadgala xaggayga wax kama sheegin, laakiin asaga waa ii qaniino, qaniinjida ii qaniinay hataa dhakhtarka dhaqaatiirta daawo u waasay. Wabida arrinkaas ayaa nahjuhu wadadiisa hadaata iftaraqna subax aan kala tagnay yani ay ahaatay mustaqiiman mid toosan, waljismu jismi laakiin minii xaggaygana saqiimun uu yahay mid la jirisiiyey, jirkeygana uu jiran yahay. Lam yakun ima sugna, lam yakun ma ahaanin dheh raa'ican, yani mid yaab laho cajabgeliya ma ahaanin, khasiiman khasiiban, yani khasiiban baa khasiiban oo barwaaqa ah, walaakin hase ahaatee kaana wuxuu ahaa bishari sharta bisababi shari shar darteed raa'ican mid argagax geliyo lii aniga ii suganoo khasiiman yani weliba muran badan iila dooda. Faqultu waxaan ku yidhi lamaa goortii balowtu aan imtixaamay laytuhu aan shalaytidii kaana ahaaya cadiiman mid la waayo oo walam yakun lii uusan ii ahaaninba nadiiman saaxiib. Nadiim marka saaxiibka waxaa waaye dadka khamrada wax isla cabay saaxiib la, laakiin saaxiib buu ula jeedaa, inuu saaxiib ii ahaanin ayaan jeclaan lahaa. Baqada yani wuxuu carageliyey asubxu subxi xiina goortii nama yani uu ifiyey ilaa qalbii, qalbiga ayuu yani uu carageliyey, hataa subaxii wuu i carageliyey kuy.
Markii yani uu ifay waxna uu ifiyey, lianna sabaaxa subax waxaa lagu ogyahay, yulfa waxaa lagu ogaadaa namuman inuu yahay yani mid wax sheega oo wixii qarsanaa dhan uu sheegaya, maadaama habeenkii u dhamaaday. Wadacaani wuxuu u yeeray ilaa hawa leyl, habeen jeclihiisa, id goor kaana wuxuu ahaa habeenka yani sawaada duja, habeenka mugdigiisa, raqiiban mid wax ilaaliyo, katuuman wax qarin badan. Habeenka mugdi waay, wax kastaa la qarin karaa, laakiin maalinka waa bari wixii dhan dhac banaanka imaanayaan. Wakafa waxaa ku filnaaday man qof, qofkaasoo yashii war faafiyo, walow faha hawa ku hadla, bisidqi runa ba ku hadlee, athaaman dembiye waxa uu sugan, fii maa shay dhexdiis ataa uu la yimaaday, dembiye intaas u filan wuxuu la yimaaday dembiye uu sugan iyo waluuman canan. Marka wuxuu yidhi wakafa waxa u filan man qof yashii yani war faafiyo, walow faha bisidqi run baa ku hadlee, athaman dembiye waxa uu sugan, fiima ataa wuxuu la yimaaday, iyo waluuman iyo weliba canaansho. Qaala markaas wuxuu yidhi falamaa goortii samica uu maqlay raba albeyti, ninka guri iska lahaa, qariidahu gabaygiis markuu maqlay, iyo wasajcahu yani sajca horiskiis markuu maqlay, iyo wasabcahu yani caydiis markuu maqlay, wastamlaxa uu macaansoo yidhi taqriidahu yani ammaantiisa, iyo wasabcahu caydiisa, bawa'ahu wuxuu u diyaariyey mihaada karaamatihi, yani karaamayntiisa gooshiisa ayuu u diyaariyey. Wasadarahu wuxuuna hormariyey calaa takrimatihi, karaamayntiisa, yani meesha usoo dhaweeyey ninkan aad usoo dhaweeyey. Uma intaa kadib istaxdara wuxuu yani keeni dalbay uu soo xaadir u dhahay 10 saxaafin, 10 saxan oo min al qarabi, yani qori laga sameeyey geed, fiiha uu ku sugnaaday xulwaa alqandi, yani aalad sokor xalwadeed uu ku sugnaaday, iyo wadarba yani iyo wadarba lafteeda, yani malabka, malab cad adarba leh, iyo wadarba malab. Qaaluu markaas wuxuu ku yidhahday laa yastawi ma sino asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, iyo asxaabu ljannati ma sin asxaabu ljanna. Walaa yasacu uma waasac noqonayu yidhi an yujcala in laga yeelo alberiyu ninka beriga ah kadii dinatin, yani mid tuhum u saaxiib in laga dhigo waasic ma noqonayso arrinkaas, arrin fiican maaha. Wa haadihi tani alaaniyatu alaabta ine tatanazal waxay degaysaa mansilata alabraari, dadka baaryaalka mansilada ay degaysaa, fii sawni alasraari, yani sirta ilaalinteeda. Falaa tuwalliha xariirin alibcaada foyn, weelashan kuwan ha iska fogeyn haddana. Walaa tulxiq ha halaysinin kula huudan halaysinin bicaadin reer caad halaysinin, maadaama weelkan iska turtay kulaa kana yani iska tuurino sirta wuu xifdiyaa. Sidoo kale Caad iyo Huud ha israacinino, Nabi Huud Ilaah waa badbaaday, Caadna Ilaah waa halaagay. Marka walaa tulxiq ha halaysinin Huudan, Nabi Huud calayhi salaam, bicaadin reer Caad ha halaysinin. Uma intaa kadib amar wuxuu amray khaadimahu khaadimkiisa binaqliha inuu soo qaado ilaa mathwaahu makaankiisa uu geeyo, liyaxkuma si uu xukumsado fiiha dhexdeeda maa yahwa wuxuu jecel yahay. Faaqbal markaas wuxuu qaabilay, faaqbal waxaa qaabilay calayna dusheena Abu Zaydin. Wa qaala markaas wuxuu yidhi iqra'u akhriya suurat alfatxi idaa jaa akhriya, ama suurat alfatxi, suurat alfatxi akhriya, maadaama fatxi uu dhacay. Wa abshiru ku bishaaraysta bindimaali alqarxi, yani boogtii bogsashadeedu yani bishaaraysta. Faqad jabara Allah, Allah ayaa kaba yidhi thuklakum, yani murugtiin, yani murugtiin iyo wixii awaasiin Ilahay idinka waa wax kale idinkana Ilahay kumaadiya. Wasanna wuxuu wanaajiyey Ilaahay aklakum cunidiin, wajamaca wuxuuna idin kulansiiyey shamlakum, yani jamaacadiina, fii dhilli alxalwaa'i, xalwada iyo macaanka hoosteeda ayuu ku kulansiiyey hooskeeda. Wacasaa waxaa laga yaabaa an takrahu inaad nacabtaan shay-an shay inaad iska nacdaan, wahuwa khayr lakum asagoo khayr idin ah. Walamaa goortii hama uu hamiyey bilinsiraafi, yani tegid, maala wuxuu u leexday ila istihdaa'i saxaafi, yani ila istihdaa'i saxaafi, yani saxaafiyadii iyo weelashii inuu yani hadiyad ahaan u dalbayo, weelasha hadiyad halay dhigu leeyahay wala Abu Zayd keed waa. Faqaala markaas wuxuu ku yidhi lilaadibi, yani kii cuntada karinaya, ina min dalaa'ili darfi, yani caqliga yani daliilkiisa waxaa ka mid ah jamcu daliilin waaye, xata muhdi mid kale yani la hadiyeynayo samaaxadiisa bidarfi weelka yani uu hadiyeeyo. Faqaala markaas wuxuu yidhi kalahumaa labadooda laka ayay ku sugnaaday, walghulaamu iyo weliba wiilka ninkan ka shaqeynaya iyo weelashan dhan adaa iska leh. Fa axdifa ilkalaam hadalkii ayuu xadfay, wanhada waa uu hingaday yidhi bisalaamin si nabadgelya ah. Fawathaba waa u booday fil jawaabi jawaabtu ku boodayo, washakara waa uu shukriyey shukra rawdi, yani beerta shukrinta ay shukrinayso, lisixaabi daruurta ay shukrinayso. Marka beerta daruur ku dhacday si fiican usoo bixisa ma shukriga iyo soo bixitaanka waay. Uma intaa kadib iqtadaana Abu Zayd, yani uma intaa kadib iqtadaana waxaan hogaamiyey Abu Zayd, Abu Zayd baan hogaamiyey ilaa Xiwaa'ihi, yani gurigii bulkiisiina ayuu noo hogaamiyey. Xiwaa marka bilkasi waaye no. Xiwaa waxaa waaye beytu, gurigiis, alladii kaasoo yaxwiihi uu yani gurigii koowaay ayuun aadiyey. Waxakamna, wuxuuna noo yani xaakim dhigay fii xalwaa'ihi, kuwiisa macaan, xalwooyinkan waxaa rabtay cunuu yidhi. Wajacala, markaas wuxuu ka galay yuqallib, inuu gedinayo al awaani, weelasha, biyadii, gacmihiisa uu gedinayo, oo wayufadu, yani uu kala fogeynayo, yafudu, yani uu kala fogeynayo cadadaha, tiradeeda, calaa cadadihi, yani fariis uu kala fogeynayo, kan uu tirinaya, saas uu tirinaya. Uma intaa kadib qaal, markaas wuxuu yidhi: lastu mi adri, mid og, ashku adri, mid garanayo, ashku ma sheegtaa daalika namaamka, maan ka sheegtaa, am amise ashkur, waan u shukriyaa. Wuxuu marka namaamkaas ma ka sheegtaa maadaama gabadheydii uu idhaafiyey, mise waan ku shukriyaayo maadaama wax dhan aan helay? Wa atanaasa, mis ilowsiyaa kulahaa ficlatahu, samayntii uu sameeyey, allatii taasoo facalaha uu sameeyey, am amise adkur, waa xasuustaa? Fa inahu asaga wa in kaana hab ahaado aslafa, mid tagsiiyey aljariimata, dembi mid igu tagsiiyey hab ahaadee, oo wanam nama u socday annamiimata, yani namiimnimo iyo war isku dardarnimo u socday hab ahaadee, fa min qaymihi, daruurtiis ayay ka ahaatay, fa min qaymihi, daruurtiis unbay in halad ku da'day haadii diimatu, yani daruurtan. Haddii qisas hadii la sheegaya wax ma heli lahaa? Maya. Marka daruurtiisa waxa isiisa waaye. Ayo bisayfi, sayftiis ama dagaalkiis unbay in xaazid, yani ay ku suurdo, ama in xaazid aan ku koobay haadihi alghaniimatu, ama in xaazid ay ku koobmatay hada alghaniimatu, ghaniimadan. Waqad khatar, waxaa kusoo dhacay bibaali, baalkayga, an arjac, inaan u laabto, ilaa ashbaali, yani ubadkayga, oo aqnac, aan ku qanciyo, bimaa tasanac, wixii fududaaday, lii ilay, lii xaggayga, wa anlaa utciba, inaan daalin, nafsii, nafteyda, oo walaa ajmaali, yani oorsideen aan daalinin. Wa ana anigana uwadicukum, waa idin wadaac dhigaya, wadaaca muxaafid, mid wax xifdinaya wadaac dhigidiisa. Wa astawdicukum, waxaa idin wadaac dhigaya, khayra xaafidin, mid wax xifdiyo kii uu khayr badnaa. Uma intaa kadib istawaa, uu sugnaaday yidhi, calaa raaxilatihi, wuxuu ku sugnaaday calaa raaxilatihi, daabadii u watay ayuu ku sugnaaday, uu fuulay, raajican xaal uu yahay mid u laabanaya, fii xaafirati, raadkiis mid ku laabanaya xaal uu yahay, walaawiyan, mid laabaya xaal uu yahay, ilaa zafraatihi, yani mid laabaya ilaa zafraatihi, jamacadiisi mid ka laabanaya xaal uu yahay. Faqaadarnaahu, faqaadarna, marka waan tagnay yiri, anagana waan ka tagnay, bacda an wajad, bacda an wakhadat, intay dantay kadib, cansuhu, yani hashiis intay danto, yani dhaqaaqday kadib, anagana waan kala tagnay, waan dhaqaaqnay. Wazaayalanaa, waxaa naga socmay yiri, unsuhu, weheshiis, yani ninkan weheshiis aan weheshanaynin wuu naga socmay, kadastin xaal uu lamid yahay, yani ka jamaacatin, jamaca xaal uu mid yahay, kaasoo qaaba uu tegey sadruhu, yani raggii hore iyo kuwii u hore, sadrigeedii hore uu tegey oo kale ayaan anana yani uga socmanay. Oo ama saliilin, haween xaal uu lamid yahay, habeenkaasoo afala uu dhacay badruhu, dayaxiisa. Hada aakhiru, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.